Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon daawo markii ugu horeysay loo helay caabuqa corona. Haweeney daawada lagu muday, kadibna cirbadaas daawada ay qaadatay waa ay ku ficnaatay. Wadanka helay daawadaas ayaan idiin haynaa. Coronaviruskana waxa uu soo galay markii ugu horeysay Soomaaliya qof qaba oo saacado ka hor la xaqiijiyey. Cabsidii dadku ay qabeen ayaa kasii dartay. Dowladda waxaa lagu eedeeyey in dadka qaba cudurkaas ay Muqdisho keensatay dana siyaasadeed ay leedahay awgeed. Jenaraal Cabdalla Cabdalla, taliye ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, muxuu arrintaas ku sababeeyey? 11 qodobna waan idiin haynaa oo bulshada Soomaaliyeed loo diray si ay uga hortagaan coronaviruska. Axmed Islaam Madoobe oo kashifay danaha qarsoon ee dowladda federaalka ka lahayd afgembigii dhowaan dhicisoobay ee Jubbaland lala rabay in lagu inqilaabo. Si kulul ayuuna Madoobe u weeraray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qaatay doorkii looga baahnaa madaxweyne Farmaajo kadib muuqaal uu iska soo duubay uuna kula hadlay bulshada, taageero badanna uu ku kasbaday. Dhammaan diyaaradaha duulimaadyada caalamiga ah ee Muqdisho iman jiray garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan berri oo Arbaco ah waxaa la sheegay in la xanibay wixii caawa ka dambeeyay 6 saac habeennimona. Amar ayaa xukuumaddu ay kusoo rogtay in diyaaradaha caalamka ee kuwa aadi jiray iyo kuwa ka imaan jiraba la xanibay. Qaadka ka iman jiray Kenya ayaa ka mid ah waxyaabaha saameynta ay ku yeelan doonta arrintan. Xoogaga wadaniyiinta Nabad iyo Nolol oo bilaabay faafinta qorshe cusub oo madaxda dalka ay damacsan yihiin kadib markii laga war helay cudurka corona in qof Soomaaliyeed oo qaba lagu arkay gudaha Muqdisho. Sir ku saabsan cidda hogaaminaysay duulaankii lagu qabtay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose shalay Isniintii. Taliyo caana oo qorigiisa garabka gishaday safka dagaalkana lagu arkay. Dibaddana waxaa idiin haynaa isku tagga Imaaraadka Carabta waxay ku dhawaaqeen in masaajida dhammaan dalkaasi laga ogo salaad alle looga dalab weydiisanayay inuu ka badbaadiyo cudurka corona. U diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad ee Maarso 2020-ka, waana maalinimo Talaada ah. Warkii oo dhan. Markii ugu horreysay caabuqa coronaviruska ayaa daawo loo helay, iyadoona haweeney la yidhaahdo Geneva Hiller oo 43 sano jira, dalka Maraykankana u dhalatay, ayaa cirbad laga muday, sida la ogaaday, gacanta bidix garabkeeda. Dawadaas ay qaadatay kuna caafimaaday. Dhakhaatiirta ayaa baaritaan iyo baxthi badan oo ay sameeyeen dawadaas awgeed waxaa hadda lagu guuleystay baa layidhi helitaanka dawo cudurka coronaviruska. Dad badan ayaa farxad u arki kara arrintan, xilli dadka qaarkood ay walaac iyo walaahow ballaaran ay ka qaadeen caabuqa corona iyo saameyntiisa. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday cudurka corona in qof qaba lagu arkay gudaha Soomaaliya kadib markii diyaarad uu kasoo degay dhowaan. Dalka uu ka yimid ninkan Soomaaliyeed ayaana la sheegin, iyadoona wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fowsiyo Abikar Nuur ay sheegtay in ilaa xad lagu dadaalay, dadkana ay ugu baaqday inay isdejiyaan. Hal qof oo keliya ayaana la xaqiijiyey in caabuqa corona laga helay, isagana la karantiilay. Ilaa xadna ay dowladda ku dadaalayso badqabka iyo weliba in ay xaaladdu dejiso. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ayaa walbahaar badan dareemay marka loo eego cudurka coronaviruska iyo saameyntiisa oo durbaba ay Soomaalidu isgaarsiiyeen, baraha bulshadana uu aada u qabsaday. Jenaraal Cabdalla Cabdalla, taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay arrintan, isagoona ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in iyadu ay ka dambeyso, islamarkaana uu sheegay in ay cudurkaas dad qaba keensatay magaalada Muqdisho dana siyaasadeed oo ay ka leedahay awgeed, waa sida warka uu yidhi. Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaana warbixin uu soo dhigay bartiisa gaarka ah waxa uu ku yidhi: shacabka oo markii horeba amni xumo iyo weliba jidad xiran la daalaadhacayay waxaa loogu dari doonaa COVID-19. Xilli hore ayaan ka digay in dowladdu aysan daacad ka ahayn arrimaha la xiriira faafidda caabuqan. Dowladda waxaa laga rabaa inay u dhaqanto si mas-uuliyad leh oo meel ay ku sheegto rakaabkii la socday Diyaaradda qofka laga helay COVID-19-ka cudurka la yiraahdo, maxaa yeelay qofkaas inta diyaaradda la saarnayd waa qaadsiin karaan cudurka, maadaama lagu kala qaado neefta sida hargebka oo kale. Mise qofkan keligiis ayuu ahaa oo Shiinaha ayaa laga keensaday, ayuu isweydiiyey Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Arrinta coronaviruska ma aha arrin siyaasad oo wasiiro intay shir jaraa-id qabtaan sidaas lagu dhaafi karo, ayuu yidhi. Haddaba 11 qodob ayaa bulshada lala wadaagay oo lagaga hortegi karo caabuqa coronaviruska. Nadaafad, in gacmaha lagu dadaalo 20 daqiiqo wax ku simanna la sheegay in lagu dhaqo saabuun haddii la heli karo. Salaanta in la joojiyo, ismarxabeynta gacanta iyo xabadgelinta ah, meelaha dadka isugu yimaadaan oo laga fogaado oo dadka lagula taliyey. Waxaa sunno ah in guryaha lagu tukado markii dhibaato noocaan ah oo kale ay jirto. Waxaa jirta wacyigelin ballaaran oo la sameeyey. Raac tilmaamaha Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO ay samaysay. Badse ducada Rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta oo la badiyo, yaray welwelka tirada badan, badso fitamiin D, malabka saafiga ah, tuunta, liimada noocyadeeda kala duwan oo biyo qandiir ama qandac ah lagu daray sanjabiilka iyo weliba basbaaska. Sadaqada in la badsado ayaa dadka la faray si cudurkaas Alle kaga badbaadiyo. Waxaa la ogyahay meelaha kulul sida Soomaaliya uusan fayraskaas kusii faafi karin, sida khubaradu ay leeyihiin, qoraxda oo jirka ku dhacaysa awgeed. Haddaba siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qaatay doorkii Madaxweyne Farmaajo lagaga baahnaa, isagoo muuqaal iska soo duubay saacado ka hor bulshada kula wadaagay sida lagaga baahan yahay in kaga badbaadi karaan haddii ay sameeyaan. Dhinaca kale, intaas kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa jawaab u muuqatay inuu siinayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kagana faa'iideysanayay bulshada taageera weydiisashadiisa cusub soo laabashada xukunka. Ayuu Alle uga baryay in ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ka badbaadiyay cudurkan COVID-19-ka, wuxuuna bulshada ugu baaqay in laga wada qeyb qaato waxyaabaha ay kaga badbaadi karaan caabuqa coronaviruska.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurka naga badbaadiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo culummaduna inay duceeyaan oo Ilaahay la baryo inuu cudurkan naga badbaadiyo. Shakhsiga Soomaaliyeed muwaadinka ah oo cudurkan ku dhacayna waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ka kiciyo. Waxaa xusid mudan in labada dal ee deriska aan nahay ee Kenya iyo Etoobiya iyaguna uu saameeyey. Waxaa nala gudboon marka oo nalaga rabaa inaan u diyaar garowno sidii cudurkan uusan ugu faafi lahayn dalkeenna, maadaama waddamo inaga horeeya dhanka caafimaadka ama xagga caafimaadka ay maareyn la-yihiin, kalana kulmeen caqabada aada iyo aada u badan. Haddana dowladda Soomaaliyeed waxay isku dayeysaa wax kasta oo suurtagal ah oo dadaala sidii ay uga hortegi lahayd ama ay u joojin lahayd inuu faafo cudurkan iyo inay ku dadaasho badqabka iyo caafimaadka bulshadeeda.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weli waxaad daawanaysaan shabakada wararka Maanta. Bal markan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu kashifay danaha qarsoonaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ka lahayd afgembigii dhicisoobay maalmo ka hor ee Jubbaland lala rabay. Taliyaha ciidamada daraawiishta ee degmada Afmadow, Mahad Islaam, ayuu sheegay in xogta uu faafiyey ay ahayd mid saxa. Axmed Madoobe markii ugu horreysay ayuu soo bannaan bixiyey xogtan, isagoo sheegay in lacag kumanaan kun oo dollar dowladdu ay usoo dirtay taliyahaas, balse uu ka biyo diiday, wadaninimadiisana uu muujiyey, Jubbaland kala dhantaalid uu ku sameeyana uusan raalli ka noqonayn. Sida uu sheegay Axmed Madoobe, waxa uu sheegay in xogo codad ay ku jiraan oo madaxda dalka sida Farmaajo oo kale ay maqleen, taas oo laga duubay inta ay qorshaha Villa Soomaaliya damacsanayd ay wajahaysay.
In dowladdii Soomaaliya culays ay usoo saarto len warniya, waxaan rabnaa inaad nala shaqayso. Maxaad nagula shaqaynaysaa? Waxaan rabnaa inaad nala burburiso Afmadow ood ciidankeeda nala baabi'iso oo ciidanka xooggaala ee shaqadaa ku jira aada baabi'iso. Waayo, maxaan samaynaa? Lacag baan ku siinaynaa, kala furfur, laba laba isugu dir, kana baabi'i, kana dil. Waxaad tidhaahdaa meeshana dowladnimo kama jirto, waxbana ma nihinba.
Dad baaba'ay baana waa wax intee leeg arrintaas. Maxay kaga duwan tahay ciidankii Beled Xaawo joogay iyo Doolow waxaa lagu dhibaatada loogu geystay? Maxay maanta Beled Xaawo ku mutaysatay in la burburiyo oo xabadi ka taagan tahay oo dhibaatada halkaa ay gaarsantahay maanta? Maxay ku mutaysanaysaa Beled Xaawo? Maxay ku mutaysatay? Waa midaasoo kale midda Afmadowna laga rabay ee la rabay dhibaatadaas inay noocaa ku noqoto.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Qeybaha dambe ayaan soo gaarnay warbaahinta wararka maanta. Bal markan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacado ka hor waxa ay la wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo la sheegay in dagaal uu ka dhacay. Deegaankaas waxaa ku xooganaa muddo 10 sano ahna ku sugnaa ururka Al-Shabaab, waxaana guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, uu sheegay in dagaalkaas uu ahaa mid ay ciidamada kaga xoreynayeen haraadiga Shabaabka ee meesha ku sugnaa, sida warka uu yidhi. Haddaba dagaalkaas Janaale lagu qabtay waxaa hogaaminayay ciidamada taliyaha ciidanka lugta ee xoogga Soomaaliya, Jenaraal Cabdilxamiid Maxamed Dirir, waxaana uu horkacayay dagaalka iyo ciidamada dhiirigelin uu u sameynayay ayaana sawiro lasoo qaaday la arkay isagoo booshashka rasaasta qasnadaha loogu talagalay xiran, qori AK-47 na watay. Mararka qaarkood waxaa la arkayay taliyaha oo qadka isgaarsiinta ciidamada isticmaalaya oo ay ciidamaduna isku dhiririyeen Janaale iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana uu sheegay in taliyaha ciidamada lugta ay sii wadi doonaan xoreynta deegaanada kale ee Shabaabku ka joogaan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay taliyaha isagoo sii hadlayay in ciidamada dowladda federaalka ay markasta u diyaarsan yihiin dagaal ay la galaan cid walba oo loo arko inay cadow ku tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waa sida warka uu yidhi. Al-Shabaab weli kama aysan hadlin in laga qabsaday deegaan ay muddo 10 sano ka badan ay ku sugnaayeen, waana deegaanka Janaale ee dhulbeereedka ku wacan. Shabeellaha Hoose ayaa dhowr mar dagaalo ka dhacay gobolkaas. Waxaa la sheegay in ay Shabaabku dib u qabsadeen deegaano gacanta lagala wareegay markii hore. Inta aanan warka ka bixin, bal aan fiiriyo wararka Soomaalida. Xoogaga wadaniyiinta ee Nabad iyo Nolol waxay bilaabeen faafinta, sida la sheegay, qoraallo ay kaga hadlayeen in doorashada ay markan muhiim tahay in dib loo dhigo maadaama caabuqa corona uu dalka soo gaaray. Nabad iyo Nolol ayaa u aragta fursad ballaaran, islamarkaana ay doorashada dib u dhac ku yimaada ay tani u tahay mid ay kaga baaqsan karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya mucaaradkeeda oo laga guuleysto. Haddaba qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ayaa ka hor imaanaya, sida la sheegay, arrintan oo aysan raalli ka noqonaynin. Cali Yaro Cali oo ah mid ka mida saaxiibada ku dhow madaxweyne Farmaajo, balse xil aan ka haynin madaxtooyada qaranka, ayaa waxa uu soo dhigay qoraal bartiisa gaarka ah, isagoona kaga hadlay arrintan, islamarkaana shaaciyey in tani ay muujinayso sida ay muhiimad gaara ugu leedahay dalka, iyadoo laga fakerayo qodobka dastuurka ku qoran xaalad adag marka waddanka uu galo in doorashada dib loo dhigi karo. Ma cadda siday ku ogolaan doonaan qawaamuurta madasha xisbiyada qaran ee mucaaradka ku bahoobeen, iyadoona la filayo in go'aan ay kasoo saaraan arrintan. Dhinaca kalena, waxaa cudurka coronaviruska awgeed berri oo Arbacaa bilaabanaysa xanibaada la saaray diyaaradaha caalamiga ah ee iyagu duulimaadyada ka sameyn jiray garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Wasiir Omar waxa uu sheegay in wixii ka dambeeya 12-ka saqda dhexe ee caawa ay diyaarad iman karta oo caalamiya duulimaad sameynaysa aysan jiri doonin Muqdisho ama ka baxaysa, iyadoona diyaaradaha bini-aadanimada iyo xaaladaha loo fursan kari waayo ay dowladda il gaar ahaaneed ku eegi doonto. Duulimaadyadaas waxaa saameyn ay ku yeelan doonaan oo wixii berri oo Arbacaa ma iman doono dalka qaadka dalalka Kenya iyo weliba Itoobiya ka imanayay. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa shabakada wararka maanta. Bal markan qodobka dibadda aan fiirino. Masaajida ku yaala dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa la wargeliyey imaamyadooda iyo maamulka haya salaad dadku ay tukadaan kadib markii cabsi laga qaaday caabuqa coronaviruska. Waxaana habeennimadii xalay 9-kii habeennimo ama 3 saac waqtiga waddanka Isku tagga Imaaraadka Carabta la sheegay in looga wada istaagay salaad allabari ah oo ay Isku tagga Imaaraadka Carabta ay sheegeen in Alle looga baryayey dadka cudurkaas haya inuu ka dulqaado, muslimiintana uu ka badbaadiyo. Guud ahaana daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynayna wararka Soomaalida iyo caalamku. Hataan wararkan oo kale dib isku arki doono daawadayaal, amaana Allah.